Weyn waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maanta dhowr kalba dhowr waxbaan ka hadlayaa. Waxaan ugu horeeya waxaan ka hadlayaa Laascaano guushii ay gaadheen. Waxaan ka hadlayaa rag Garxajisa oo Hargeysa su'aal iga soo weydiiyey inaan uga jawaabo. Waxaan kaloon ka hadlayaa qadiyadda reerka iyaga ood moodo maanta Ciisuhu inuu haddeed bustihii Habar Awal ee dusha ka saarnaa ay iska qaadeen, reerkii ka dulbaxay sida dhilowyahanka amba parasite-ka waxa la yidhaha, parasite la yidhahdo, amba Faransiiska parasite-ka la yidhahdo, reerkii nagu dul ahaa inay ka hoos kacayaan baad moodaa. Waana rajeynaya inay ka hoos kacaan. Aad baan idiin salaamaya. Kelmadda ugu dambaysana waxaan odhanaya nin Maxamed Jaamac la yidhaahdo oo xafiiska madaxtooyada ciidanka Jamhuuriga Jabuuti madaxtooyada maamula, laakiin shaarkii madaxweynaha sita, kaana laba kelmadood baan odhanaya. Horta waxaa igu horeeya Laascaanood. Aad baan waan idinku soo dhaweynayaa guushii aad gaadheen taariikhda gashay baan idinku hambalyeynayaa maamulkii aad samaysateen. Guushaana waxaad ku gaadheen xiniyihiinna maaha, waa xiniyaha laydinla garab joogo, tolkiin idinla garab joogo, Soomaali weyn baa idin garab joogsatay, reerkii aad ka dhalateen baa idin garab joogsatay, niyad iyo qalbi baa laydin ag joogsatay Soomaali meel kasta oo ay dunida joogtaba. Waayo, xaq baad ku dagaalamayseen, dulmi baad diidayseen, dadkiinnii iyo reerkiinnii iyo sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo calanka Soomaaliyeed iyo haybadiinnii iyo Soomaalinimo iyo qaranka Soomaaliyeed in la kala goyn ayaad u dagaalamayseen, waanaad guulaysateen oo aad iyo aad waan idinku hambalyeynaya. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo reerkan anuu ka dhashay Ciise oo shir qabsanayo. Horta waan soo dhaweynayaa shir beesha Ciise aad qabsataan, waayo anigu waxaan ahay dhaqanka caaqil baan ahay, chief local authority baan ahay. Ciise chief caaqilo fara badan male, ninka koowaad ee ah waa aniga, waayo aabbahay baan ka dhaxlay. Ugaaska oo keliya uunbaa dhaqanka Ciise aniga iga sarreeya. Marka Ciise waxaan leeyahay, tolkayo, horta magaca Ciisanimo muqadas bay innaga inoo tahay. Ninkii ka hoos mara Ciisanimo hoos uga dhaadhaca, salaadaa ka jabaysa. Magaceennu waa wada Ciise, sharciga aan leenahay amba xeerka Ciisena waa muqadas buu inoo yahay. Muqadasaadkeenna waxaa ka mid ah magaalada Saylac oo Jerusalem noo ah, xeerka Ciisaha, ugaaska oo xeerka Ciisaha ilaaliya ayaa isaguna muqadas noo ah, iyo meeshii aan ku samaynay xeerka Ciisaha oo la yidhaahdo City. Intaasiba muqadas bay noo yihiin. Kelmadda ugu dambaysa marka, xeerka Ciisaha waxaa ilaalinaya amba guddoomiye ka ah oo ilaasha oo u xil saaran waa ugaaska. Halkii ugaasku idhaahdaa lagu shiro unbaa lagu shiraya, meel kale laguma shiri karo. Wax waa la isla jiijiidan karaa, talada way naga dhexaysaa, laakiin meesha ugaasku yidhaahdo ha lagu shiro amba Ciise uu amarka ka bixiyo, kelmadda ugu dambaysa isagaa leh, last wordka. Marka halkii isagu idhaa ha lagu shiro ayuunbaan ku shiraynaa, laakiin wixii Ciise kala jiidjiida amba Ciisaha kala qadqada ee qabaa'il wax u kala bixiya sharcigeenna kuma jiro. Waa nin salaadii ka jabtay ninka Ciise kala qaada ee hoos uga dhaadhaca, salaadii baa ka jabaysa. Ninka ugaaska hadal qaada amba wax ka sheegana weysadaa ka jabtay isagu, laa yajuusu sala, Ciisanimadii buu ka baxay. Markaan leeyahay weysadaa ka jabtay, Ciisanimadii baad ka baxday. Waa inaad dib u weysaysato ood ciisanimada ku soo noqoto oo laguu qabto tawxiidka mar kale, mar haddaad ugaaska wax ka sheegto. Waayo, ugaasku waa madaxa ugu sarreeya beesha Ciise, ninka ugu sarreeya weeyaan. Marka ma lihin inagu aqoon cid kaloo ka sarreysa ugaaska, maca madaxweyne Ismaaciil Margeelle marka lagu daro, cid walba ugaaskeenna ugu sarreeya. Marka ninka ugaaska afka ku taagaayay wuu dembi buu galay. Adeecullaha wa adeecu rasuulu wa ulul amru minkum bay noqonaysaa. Ulul amriga Ciisuhu waxa weeyaan ugaaskeenna. Ta kale, dhulkan inagu aan deganay muqadasaadkeenna ka midka Saylac, cid aad amar uga qaadan kartaa ma jirto. Waa meel ka dhac ama waa devaluation haddaad Habar Awal weydiisataan inaad shirtaan. Ma dhulkiinaad Habar Awal weydiisanaysaan? Maydaan xishoonayn? Ma dhulka inagu aanu degannahay ee Ilaahayna siiyey ee waalidiinteenni ashtaadteenni ka hadhay baad iyo Habar Awal la weydiistaa? Maamulkan Habar Awal weydiisanaysaan? Waa meel ka dhac weeyaan. Cid la weydiisan karaa ma jirto, iyaguna idinma diidi karaan, idinkuna inaad weydiisataan waa xaaraanba. Waayo, dhulka annagaa iskale, iyagu innaga inagu dul nool yihiin oo cashuurteenna ku nool yihiin, parasite bay nagu yihiin. Wixii dhulkeenna ka soo baxay iyagaa qaatay, innagu waxba kuma lihin, dowladda kama tirsanin. Wax allo waxaan ka helaa ma jirto. Innagana way nala nool yihiin, way nagu nool yihiin, oo Jabuuti way la wareegeen, oo aniga og dalkeennii way la wareegeen iyagoona nala deganayn. 1 kilometer square ma degana Jabuuti, haddana way la wareegeen. Iminkana wayba soo degeenbaba. Nasiib 1 iyo Nasiib 2 kun kun aqal baa loo dhisay, soo degeen.
Oo Gabiiley baad moodaa markaad dhex marayso meelaha ay degan yihiin. Marka dadka sidaas inagu ah, innaga inagu dhulkeenna saa ku ah, ee markay shirayaana Kempinski bay ku shiraan. Kempinski waa seven star, Dubay buu ku yaallaa, meel la yidhaahdo ayuu ku yaallaa Kempinski. Yani standardka halka uu ku yaallo waa Dubay iyo Jabuuti baa seven starkaasi jira, halkaasay ku shiraan. Markay shirayaanna waxay idhahdaan annagoo Habar Awala ayay yidhaahdaan. Iyagu dhulkeennii bay sidaa ku sameeyaan oo caynkaa u isticmaalayaan oo sidaa u isticmaalayaan. Innagana waxay rabaan inay dhulkeenna diidaan inaan ku shirno. Taasina meel ka dhac ahayn, mayna doqonnimo ina soo dusheenna taallamayna ahayn. Ciiso waa doqonnimo. Reerkani annagu naga dulbaxay. Reerka Maasanka la yidhaha baa idiin keenay uu ka dulbaxay. Waxaa la yidhi geed dhulowyahan la yidhaha baa jira oo geedaha ka dulbaxay, annagay naga dulbaxeen. Markay naga dulbaxeenna, maadaama awooddii dalkaan hayno, dowladdii bay la wareegeen oo adeerka dhaqaalaha, institutionkii lacagta dhaqaalaha oo dhan way la wareegeen. Meel alla meeshii dantoodu gashana dagaal bay ku qaadayaan oo dagaal iminka waa suuragal inay dagaalkaa Garxajis ka qayb galaan oo wax suuragala. Markaa dalkeennii bay la wareegeen. Ragga sidaa dalkeenna u wareeg, innaga inaan shaah cabna ma ogolo. Dhulkeennii rabaan in nagu gumaystaan oy parasite nagu dul noolaadaan. Haddii mid baaba iminka jooga Saylac oo iyaga reerkooda laftooda, weliba qolooyinka Abaarsa ka yimidee, oo doonaya inuu nagu dul maamulo, innaga dhulkeenna inagu maamulo. Waxaan xasuustay nin Boorama ka hadlayay oo la yidhi waa barasaab, waana Samaroon baa ninka, wallahi runtii laygu yidhi, laakiin ma hubo. Ninkaas wuxuu leeyahay ninka Samaroon ee Habar Awal diidaanba ka soo horjeeda birtaan ka aslaya. Waa wax la yaab leh. Markaan kaftamo, aniga Samaroon baa i dhalay. Marka waxaan is idhi, talow reerka adag ku dhalay miyuu yahay Macasa? Aniga reerka la ydhaa baa i dhalay u malayn maayo. Waan diiday. Rag badan baan kula marmo, aniga ninkaas Maxad Caso u malayn maayo. Ninka halkaa intii soo taaga Samaroon, haddaydaan aqbalin Habar Awal, haddaydaan siday ididha ay wilka iyagu waxay doonayaan yeeli weydaan, birtaan idinka aslayaale. Waxaan u malaynaya inuun Maxad Cas ahayn, waana iska kaftamaya. Taasi waa taas. Markaa dhulkan innaga iskale, ciidan kala tashanaynaana ma jirto. Dhulkeennana way joogaan, waanad ogtiin siday ku yihiin. Taladii dalkeennana way la wareegeen, wayna nagu dul nool yihiin. Parasite bay nagu noqdeen. Nin kastoo maasana dushiisa ayay ka baxeen oo meel madax ka ah, 10 baa dul joogta iyaga. Marka inaan isxoreynaa loo baahiyo. Waqti aan isxoreynayna, Ciise isxoreynaya waan gaadhay. Shirkaa waxaan rabnaa go'aano adag inaad ka soo saartaan. Taasi waa taas. Ta kale, niman Garxajisa baa su-aali weydiye. Waxay idhaahdeen Laascaano Ciise uu ka qayb galaa layidhi dagaalkii Laascaano oo wuxuu u hiilinayay Habarawal. Annaga iyo Habarawal dagaalkan iminka naga dhex qarxay, inaad noo naga hiilisaan ma laga yaabaayo Habarawal soo raacdaan? Waxaan idhi horta annagu talada kumaba jirno oo awood fara badan Jabuuti kuma lihin, laakiin way u badan tahay inay dagaalka idinla gala lasoo hiiliyo. Laakiin annaga marka Ciise laga hadlo, dhaqanka Ciisaha marka laga hadlo, dadkii waxna taray waan garanaynaa. Ninkii la odhan jiray Nelson Mandela wuxuu yidhi ninkii annaga waxna taray markaan halgamayno iyo kii xiniyaha hayo waan kala garanaynaa. Isagoo Kuuba ka hadlaya, madaxweynihii Fidel Castro la hadlay, Maraykanku xiniyuhuna hayuu yidhi, Kuubana waxbay noo taraysa iyo Libiya dadkii waxna tarayay ahaayeen. Marka annagu markaan xornimada doonaynay qaadanaynay, kuwii waxna taraya waan garanaynaa, Garxajis bay ahaayeen. Xasan Guuleed ninka ag jooga ee ag ku ag sawiran waa Cabdiraxmaan Tuur, waa ninkii Soomaaliya u matalayay Jabuuti xornimadeeda. Sawirkiisa halkan idiin soo dhigay, Cabdiraxmaan Tuur weeyaan. Cabdiraxmaan Candhoole indhaha looga soo tuuray xornimada Jabuuti baa indhaha looga soo tuuray, labada indhood baa laga soo saaray isagoo xornimada Jabuuti doonay u dagaalamaya. Maxamed Rashiid uu ku maqan yahay, waa Garxajis. Markaa ninkii annaga nala dagaal galay ee nala halgamay iyo ninkii gaalada la socda shaadirka soo xidhanayana basaasayay, weel wax u wada ridi mayno. Xaq mana maaha inaan si mida ula dhiilgarayno, ma dhici karayso. Kii waxna taraya waan garanaynaa. Marka annagu haddaan Ciise afkooda ku hadlo, anigoo chief local authority Ciisaha, annagu idinkaan raacsannayo. Xaq baad ku dagaalamaysaan, xaq baad ku dagaalamaysaan. Ninka xaqa ku dagaalamayana guulaysta, ninka guulaysanayana raac had iyo jeer, ka guuldaraysanaya lama raaco. Garabkiina ayaan joognaa. Waxaan kaloo rabaa inaan laba kalmadood ku idhahdo nin almaadeernahay, family nahay, Ismaaciilna ay ilmaadeer yihiin, oo madaxtooyada Jabuuti jooga oo ah taliyaha ciidanka Jamhuuriga, Maxamed Jaamac. Maxamedow, waa ku salaamaya. Horta in adeer dad family aan nahay, laakiin talan ku siinaya. Horta habeenkii ma seexato, habeen o dhan waa soo jeedaa, telefoon baad ku soo jeedaa. Waxaan ogaa markii doorashadu ka dhacaysay Muqdisho ee Farmaajo la dooranayay, habeenay dhaar teleefon baad ugu jirtay Rooblabaahana, oo ciddaad adigu doonayso inuu wax ka dhigo ayaad rabtay, oo dad baad iyaad xambaarsaneed loo hordaysay. Taa waan ogaa.
Iminkana halkan Somalilaanta beeshani Habar Awale Hargeysa joogta waxay ku haystaan markaad la hadlaysa in adigu madaxweyne tahay, waayo madaxtooyadii baad joogtaa. Ismaaciil elmaadeer baad tihiin, very close person waad ku tahay, habeeniya dhaar waad la joogtaa Ismaaciil, iyaad la joogtaa. Marka adigoo isticmaalaya shaarkii madaxweynaha, ha samayn qaladaad, qaladaad ha samayn. Magacii madaxweynaha isticmaalaysaa, shaarkii madaxweynaha sidataa. Shaarka madaxweynaha markaad xidhato wasakda ka ilaali, waayo wixii wasakhee ku duula madaxweynuhu waa muraayado, waa la arkaya. Feedback fara badan baad u keenaysaa. Iminka kama seexatid Somalilaanta, shirarka Ciisaha adigaa dhex ordaya, waxa ku dhex eryanaya ma garanaya, askari baa tahay. Ninkan shaadooga wasiirka ah ee Hargeysa jooga habeenay dhaar teleefonkaad ugu jirtaa, habeen iyo dharaar arrimahii Ciisaha saasaad u dhex ordaysa. Hadday ugaas tahay, hadday ku wasiir laga dhigay tahay, hadday cuqaal tahay, saasaad u dhex ordaysa. Waad ku farabadatay Ciisaha inaadeer, waad ku farabadatay. Askarigaaga ahaw, askarigaa jamhuurka xaarisa jamhuurka jooga ahaw, waayo keligaa haddaad tahay oo iminka Maxamed Jaamaco lugeynaya tahay, cidna xukuma weydiisan, ri hallowda laguma weydiiyeen. Laakiin waxaan dadka aad u isticmaalaysaa waa magacii madaxweynaha, waa shaarkii madaxweynaha, waa karaamadii Jabuuti baad isticmaalaysaa. Taasina feedback xun baad u keenaysaa madaxweynihii. Wixii ka yimaada madaxweynaha iskale, adigu ma lihid, adigu madax ma tihid. Madaxweynuhuna waa muraad, wixii ku duula waa la arkaya, adigaana keenaya dhibaatadaas. Maxaad u dhex ordaysaa adigu Ciisa, arrimaha Ciisa? Macaaqil baad tahay? Ma siyaasi baad tahay? Askari baad tahay, askarigaa ku ekow. Ciise cuqaal buu leeyahay, madax buu leeyahay, madaxdooda ayaa horkacaysa. Adigu ka joog, stay away. Waxaana shaarka madaxweynaha sidatana iska dhigin adeer. Habeenkiina seexo. Telefoonkan aad ku daashay eed qof walba la hadlaysa oo arrimaha Ciisaha kala hadlaysa jooji. Intaasaan adiga kugula talin lahaa. Ta kale, magaal Jabuuti waa meel yar, wayna karaysaa, wanugna way faxaysaa, way shuuqaysaa, inay qaraxdana waa laga yaabaa. Waxay odhan lahaa tolka Ciisow, dowlad xumi waxay dhaantaa dowlad la'aanta, dowlad la'aantay dhaantaa. Jabuutina oo bilaa dowladda oo law and order jirin oo vacuum maalin qura kuma noolaan karaysaan. Dan bay idiin tahay dowlad xum inaad iska hoos joogtaan, waayo dowlad la'aantay dhaantaa, vacuum baa imanaya. Marka strategy haddii urura mucaarid strategy oo is ogol oo iswata ay jiraan oo dowladdiisana jirto, waa wax suuragala. Laakiin iminka waa jabhado, ururadii mucaaridkii jabhado weeyaan. Marka vacuum baa meesha imanaya. Marka dowlad la'aantu waxaa dhaama dowlad xun baa dhaanta. Dowladdii la odhan jiray Cismaaniyiinta markii ay dhacday 100 sano kadib way dhibeen dadka, salaada way u diideen, xijaabka dumarka way u diideen. Dalka Turkiguna fakri halkii ugu hooseysay buu noqday, asfala saafiliin buu gaadhay. Maantana halkii ugu sarraysay buu gaadho. Nafsigu maruu yimaado waa ka Erdogan maanta waad arkaysaa. Erdogan waddanka ugu dhaqaalo badan ba Yurubta wey Erdogan, waad ogtihiin halka ay marayso. Shalayna halkay joogto waad ogeydeen markii la riday Cismaaniyiintii. Cismaaniyiintii waxaa ka hadhay turubka aad ciyaartaan eed habeenkii ku ciyaartaan, waa maamulkii Cismaaniyiinta ee Baashe iyo Ran iyo Qulaan iyo waxaas, waa maamulkii Cismaaniyiinta, waxaasaa ka hadhay. Markay dhaceenna Islaam oo dhan baa albaabada loo xidhay oo dowlad cilmaaniya ka dhacday dalka Turkiya, dowlad cilmaaniyiina qabsatay oo xataa salaada dadka u diiday, dumarkana xijaabka u diiday. Maantana waad arkaysaa. Marka waan iska gaadhaynaa inaan maamul fiican aan hello oo cadaaliya inaan hello, waa gaadhaysaa. Laakiin dalka haddaad inaga burburisaan, cidlo ayaan ku soo dhacaynaa. Aad baan idiin salaamayaa Soomaali meel kasta oo dunida joogtaanba.